Okay, magacaaga saddexan ii sheeg.
Shamse Maxamed Xuseen.
Shamso
Maxamed Xuseen.
Maxamed
Xuseen.
Qabiilkaaga yaa waay?
Kabaale, Abgaal waaye, Kabaale ah.
Kabaalo Wacbuurinaad ta?
Haa.
Oo ina ayaa ta marka haddaa Kabaalo Wacbuurinta. Shamso Maxamed Xuseen, aabbaha ninaas ma leeh?
Abee Maxamed Xuseen aa la dhahaa.
Ninaas ma leeh? Kabaalo waa wada aqaana aniga.
Maya, naanaas ma laha.
Qof kabaalaha soo qaban kari ma lehe. Aabbaha warkaa kabaalla ma yidhahda miya? Oday Xuseen kabaalla maaha miya?
Maya, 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 maaha. Xuseen Maxamed aa la dhahaa.
Waaya, waayahay.
Naanaastiisa oo hore Iraabo waaye.
Hiraabaad yaa soo maa?
Haa.
Xaggee deganadeen waagin hore?
Anaka marka hore waa beri, marka dambe Madiino, Madiino.
Ciyaal Xamar ay ahaydeen. Kabaalaha oo baadiye degan ma ahaynina?
Maya, maya, maya.
Haye, ii sheeg, maxaa baafinaysaa?
Yaa?
Maxaa baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa aniga maxay ilmaha gaala iga haystaan.
Ilmaha gaala kaa haystaan?
Haa, sagaal caruurana layga haystaa.
Oo halkaa lagu haystaa?
Halkaa loo Jarmalkaa lagu haystaa.
Okay, caruur Jarmal lagu haysto.
Gabadhaydaa dhashay.
Caruur Germany. Lawyer buu qabatay?
Looyarkan qabto wuxuu leeyahay liishi ayaga.
Caruurta maxaa lagu haystaa marka? Ii sharax.
Caruurtan hooyadood, Allah u naxariistee, waa dhimatay.
Haye.
Gabadhaanaa dhalay.
Gabadha oo caruurta dhashay?
Haa.
Haye.
Jarmalay deganeed, anigana sembir meesha ugu tegi jiro, soo booqa jira, maalinta Axadda anaa u tegi jira.
Haye.
Marka gabadha iyo ninkaa isku dhaceen, maxayd maseera galay ninkia markaasitoo naagtii naag kaleetood iyo iida meesha isku dileen oo isaga oo soo mushimay.
Haye.
Naagtii gacan ka jibisay ay daqartay. Markay naagtii gacan ka jibisay daqartay, asagii imaada guriga. Markaas markuu asaga arkay naagtii oo dilan oo biliiska wacay, asoo yiri naagtaa way waalan tahay, dadkina way disho, ilmana ma lagu aamini karo.
Waayo.
Markuu saas dha biliiska jooga, markaas waa la wadi raba. Markaas waxay tiri aniga haddaa i wadaysinay tiri ilmahan ninkan kuma aaminayo.
Haye.
Sideed cunugay markaas ahaayeen.
Haye. Sideed ahayn carruurta?
Ninkan ilmaha kuma aaminayo.
Sideeday ahayn carruurta?
Haa, markaas sideed ahaayeen. Waxay ahaayeen afar gabdhood iyo afar wiilay ahaayeen markaas.
Haye.
Marka waxay tiri ninkan maku aaminaye ilmahayga iyo antigaa loo wacaa lagugu dhiibo.
Haye, kuba carruurta?
Haa, kuwa caruurta.
Haye.
Ilmaha waa isku joogaada xaggaa waa lagu xiraa, waa lagu wadaa la dhahaa adiga. Markaasay tiri maya, horta hore waxay tiri ilmahayga iyo antigaa ha timaado iyo ayagan u dhiiba, ninkan maku aamin qabi, ilmahayga maku aaminayo.
Haye.
Iyo antigaa la wacay, ilmihii sidaa loogu dhiibay.
Haye.
Gabadheeda Fortuna la dhahaye stationkaa la tegay. Markii stationka la tego oo dacwada loo kala qaaday naagtii iyada, naagtii waxaa la arkay inay iyada gurigeeda ugu timid.
Haye.
Marka Fortuna waxaa la naagta isbitaal aadaa la dhahaa, lasoo daaweeyey, iyadana waxaa la dhahaa gurigaada aad.
Haye.
Guriga ay timid bil iyo antigay waxaa tiri ilmaheygii soo celiyay. Maya la dhahaa, ilmo lagu soo celinayo.
Haye.
Iyada markaasaa madaxa ugu dambeysay qac, markaas taa maskaxdii ku dhufatay. Iyadoo maskaxda ka jirneedoo waa isagii oo waale masir ku waale ee haddana waa dhammaystirantay iyada dhammaanteed.
Haye.
Bas waa guriga ugu yimid, markaasoo balaayo meesha usoo waxeeyey, soo rafaadiyey. Guriga waxaa ku dhacayday inay haddana oo yiraahdo naagta hala qabto, guriga gubaysaa, maxay tood hala geeyo xabsiga.
Haye.
Wax kastaba sixiraa inta yaalo leeyahay ase iidan dab ku qabat.
Haye.
Markaas askartii aa imaadeen iyadii, marka waa la waday. Markii isbitaal may geeyeen, meel may geeyeen ma aqaan, ani mala joogin. Aniga waa ku imaanaya tiri, gurigaygan ku sugaayaba bishii sideedeedan ku imaanaya tiri hooyo labadeeda. Markaan tan bishii lixaad waaye oo dhibkaas dhacaayo.
Haye.
2022-dii, mee labaatan iyo labada.
Marka dhibka dhacay waa bishii?
2022-da.
2022-da bisha February.
Haa, labaat bishii lixaad, bishii lixaad.
Waa June, June.
Juun waaye, 27-deed waa maalinka dhibkaas dhacaayo.
27, haye.
Haa, se ii sheegtay iida 27-da maxaa dhacay ku leedahay, qof jiran waa madaxa looga jiro mogtahay, maxaa xasuusataa leedahay 20 Juun 27-deed maxaa dhacay ay ku waalatay.
Gabadhaada maxaa la yidhaha magaceed?
Fartuun Cali Haaruun.
Fartuun Cali Haaruun. Dhibka magaaladu ka dhacayaa?
Faranka Foor Baad Filbil meel la dhahayo.
Gabadhaada sanadkay soo gashay Germany?
2013-dii, hoolnay laba gabdhood ku dhashay.
Holland maxay u guurtay?
Sharcigay u diideen.
Sharcigaa looga diiday, sharcigaa looga diiday Holland.
Haa.
Okay, magaalada ka deganeed Holland?
Waxay degan markii ugu dambeysay Alkmaar.
Alkmaar deganeed. Okay, meeqa jir ay ahayd?
Gabadheeda markay dhimanaysa maho?
Ah.
36.
36 jir. Ninkii qaba yuu yahay?
Dhulbahanta isukay sheegaan, ma aqaano.
Okay, magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Magacyo badan uu leeyahay la yidhi, laakiin aniga wuxuu noo sheegay Maxamuud Ismaaciil Xaash.
Maxamuud Ismaaciil Xaashi, Dhulbahante, ninka Germany, ninka Germany waayo. Meeqa cunugoo dhashay isaga?
Ninka Jarmal ma ahan, sharcina haddaa la siiyey.
Germany ninka ku nool uu ahay ku qabay.
Haa, Jarmali, haa, maray isla tageen meesha.
Iyada lix cunug oo dhashay.
Iyada ninkaan lix cunug ay
Asaga ma nin Germany ku noolaa mise meelo kale ku degan yahay?
Maya, Jarmalow joogaa hadda, sharciga Jarmal hadduu qaatay.
Meeqa cunugoo dhashay? Lix mee u dhashay?
Lix caruurahay u dhashay.
Laba gabar iyo
Lix caruuray dhashay.
Laba gabdhood iyo afar wiil.
Labada kale aabahood aawo?
Saddex kaleeto waa ilmaha ahaa sugya, sideedii hore lama rabe, gabar kale gadaal ka dhashay.
Sheekadaas ku qastaa.
Sagaalkii ma laga haystaa hadda?
Sagaalka waa la haystaa.
Okay, carruurta waa sagaal marka. Afar gabdhood iyo afar wiil ay kan muxuu noqonaa?
Hore oo ilmaha la qaadahaya.
Maya. Afar afar wiil iyo afar gabdhood ay ahaayeen.
Markii dambe way Aa, kadib uura yeelatay, isbitaalka cunuga looga qaatay.
Maya, hadda waxaan ku fahmay shan wiil way ay noqdeen, wiil kii ugu dambeeyey.
Maya. Maya, gabar waaye, shan gabdhood waaye.
Marka shan gabdhood waa meesha afar ii qortay. Shan gabdhood waa shan gabdhood waa. Okay, waaya. Marka hadda qorshaha muxuu yahay marka waxaan qaban karno?
Koleyba horta gabadheeda biliiska oo Jarmal ay iga dileen, ayagana dacwada looyaradaa ku wado oo taas looyar ay u qabsan tahay. Dacwadaas wado, laakiin ilmihii ayaan aniga looyar u waayay. Qof kasta looyarkan qabto wuxuu leeyahay maya, la heshiiya ciddaan.
You can anta heshiiyo.
Iyo anta kala heshiiya.
Okay, waxaan rabaa ilmaha meeqa jira ugu weyn?
18 sano midku hadda gela, 17 jir waaye, Agostos iyo 18 sano gele.
Okay, 18 sano jir.
Oyana hal sano waaye.
Tan u yarna hal Yaa?
Sharciga haystaa waa nuucee? Sharciga haystaa waa nuucee?
Kan yar waaye, kan oo 3da sano ah.
Labada Holandeeska ma haystaan sharci?
Ya.
Labada Holan ku dhalatay sharciga Holan ma haystaan?
Ilmaha sharciga hol ma siinin, sharci waa u diideen maho.
Okay, kan ugu yar meeqa waa ilmaha?
Hal sano jib.
Hal sano.
Ya, hal sano miya?
Hal sano, haa. 2013, 2023-dii dhalatay. Bishii lixaad 14-keeda.
Okay, marka waxa ani igu timid dan ku fahmay, waxaan rabtaa inaan kuu keeno lawyer qualified ah oo ciyaalka kiiskiisa gala.
Haa.
Okay, waa la helaa.
Arnakan anig caawisi adig gabartan waxaa dileen gaaladaa dileen oo xabsiga ku jirta, kuwa xabsiga marabo inay noo cadeeyaan inay iiga diloon mafa inay iiga dileen anigana waxaa rabnaa inay cadeeyno inay iiga dileen gabarta kuwa Xabsiga kuwa ku jirta aa gaalada aa dileen, kuwa oo boolitiga dilay gabarta.
Ya. Ha, laakiin kiiskaas lawyer gacanta ku haya, ani kiiska carruurta gala soo ma?
Lawyer gacanta ku haya, haa.
Looyarka iyada way u diideen inay waqtiyaas siiyaan. Iyada hataa arrinta xaggeisa Joornaalkay ku qortay.
Joornaalka. Ay ku qorto.
Laano iyada maara way ka waasay.
Halkaas aan fahmo, Holandees igu sheeg ama Ingiriis xitaa haddaa Af Soomaali ku adag.
Yeso, gabarta waxaa lagu dilay, ma fahamta haadhe, sijina iyada xabsiga gashay.
Ninkeeda isdirireen.
Af Holandees igu sheeg haddaa rabto ama af Ingiriis.
Ze dat die gevangenis markay ku jirta Ze was vermoord door een van de politieagenten. Ma fahamta hare? Ze Had helemaal vast.
Kow.
Ze hebben haar vastgebonden in het bed met haar handen, haar voeten en haar buik. Markaas kabacdi ze had 6 dagen geen eten gekregen.
Okay.
En markaas kabacdi hun hebben haar naar die ziekenhuis gebracht. Maar de politie zei dat ze allemaal aan het aanstellen is. En dat zij niet ziek is. En daardoor had ze haar meegenomen naar de xabsiga. En daardoor was ze overleden. En maxay dhahooyiin gabartan iyada maxay ku dhimatay
Dhiigga ka xirmay.
dhiigga ka xirmay. Laakiin
Dhiigana ayagaa xirin, gacmee ka xirin, inta labada gacmood, gacantan intaa laga xiray, gacanta kale intaa laga xiray, waa ka mirqiyeen, xataa xiriga waa dhex maray markaa meed ka dhaqaaye. Lugahana sidoo kale uu xiriga u dhex maray, calooshana sidoo u dhex maray xiriga.
Oo maxay albad ugu duri waayeen markay xirayaan haddii rabaan inay xitaa dejiyaan?
Dat was racist, racist
May kibir waaye dheheen, waxa haay maana maba waalnay dheheen ayaga.
Fiiri, keeskeed ma fahamta haare, ninka muxuu u geliyey inay iida waalan tahay. Hij heeft heel hoog opgestapeld dat zij gek is. Ma fahamta haare?
Ma Ma waalno dhawa, kibir waaye Waxa haay.
Dat zij iets in haar heeft. Maya. Maya, keeska iyada maxaa u geliyeen dadka inay waalan tahay u geliyeen, ma fahamta, ninkaa u geliyeen. So iika maxay dhahaan gabartan iyada inay jiran
Okay, waxaan kaa rabaa.
May inay jirinta waaba cadda, waa waalnay.
Idinka xagee degantihiin? Hol xagee degantihiin?
Anika waxaa degannahay Beverwijk iyo deganta, anikan Helmond degannahay.
Ana Velsen Noordaa degana.
Velsen Noord.
Helmond ma deganta adi?
Ani Helmond degannahay.
Hooyana inti meesha deganta maxaa la dhahaa, magacaa tiri?
Hooyan Ad Beverwijk u dhowdaa, Velsen Noord.
Hooyo Velsen Noord.
Beerfaag ma dhow inta Beerfaag aan Tilburg u dhawaa?
Haa.
May Tilburg.
Beverwijk.
Mise Beerfaag oo suuqa ah, suuqa Carabta?
Suuqa ahaa agtiisaan degana.
Okay, suuqa Carabta.
Velsen Noordaa la dhahaa xaafadeyda, Noord Holland degana ana.
Okay. Ma jirtaa xilli aad la balansataa lawyerka oo kiiskan oo aad rabto inaa aado?
Adi lawyer.
May, lawyerku markuu isoo wacaleen aadaa.
Haa. Iyada hadda
Markuu soo anaa ku raacaya.
Hayaba.
Daar dhinaca ka imaadeen naagta waxay dhahday anika laano je krijgt drie papieren waardoor een persoon is overleden. Maar hun hebben maar één papier gegeven en twee andere papieren wil ze niet geven, omdat daar alles staat, de waarheid staat daarachter. Maar de gevangenis
Okay, lawyerka goorma ku dhaha maxkamadda gabadha waa leh?
May, weli ma isoo wacin. Hadda ayaandhooda isoo wacay, waxay dhaheen maxkamadda ma jirto, maxkamadda weli waaye.
Mee, maxkamad qasab waay, maxkamad qasab waay.
Haa.
Marka anima isku xiri kartaa in lawyerka oo kiis gabadha wado?
Haa.
Naag waay.
Naag waay, haa. Waa ku
Naagtaas haddaani ay i saxiixdo warqad oo isku xirto, meel fiican aan kala uga soo haraya, caadi waa markaas. Laakiin adiga inay ku biciisataa laga yaabaa, ma fahamta?
Maya, iyadu waa fiicanta, waa bila ooyahaysaabo.
Haye.
Gabadha Turki waaye.
Ah.
Gabar Turkiyadaa waaye oo muslina.
Turki miya? Okay.
Haa.
Lixda yaryarka nalama.
Waaya, marka maxaa u dhihi weysay qualified lawyer ila raadi oo ilmaha adiga ilmaha waxaa u fahma waxaa artaa ilmaha yaa haynaya haddii dowladda laga soo qaado?
Aniga.
Anika igaas lahaadeeno.
Okay, dhib wuxuu ka jiraa marka ilmihii waxay haystaan documenti oo waxay haystaan oo Germany ah. Gabadhaadana sharci waxaa looga diiday Holland. Seen isu waafajinaa inaad hay ku haysato?
Aniga Aniga meeshaa rabaan degi karaa, Jarmalku waa degi karaa.
Waa haystaa dhalashada Hollandeeska haystaa?
Nacam, wax badan.
Kulligan Passport waa
10 sanaa bay iga dhacaa, 10 kaleeto hadda jadiidiye.
Marka waxaan process gareeyaa in adiga lagu raro oo Germany lagu geeyo, laakiin cunsuriyiinta gabadhaada dilay la degitaankooda waxba kuma samaynayo. Okay.
Gobolkaas maa gobolka daatado, ayaga gobolada iskuma xirna, ma ogtahay?
Haye.
Haa.
Okay, marka waxaan okay, laakiin hal shuruud bisaan hor taalla, inta kale waa dhamay karaa.
Haye.
Ilmuhu haddayna diidaan maxaan samaynhaynaa?
Alla, ilmaha madiida hadday maqlaan hooy macaanay waay ahaane.
Ilmaha.
Okay, ilmaha muu tagtay weli adig?
Nacam, maya, wiilasha yararkaa mu tag, laakiin wiilasha ayagaaba hadday dalbado, haddaa u tag waa dalbahayaan ilmaha.
Hadda anika maxaa naloo tusay saddexda gabar waaweynka aa naloo tusay.
Saddexda gabdhood.
Tan hadda midka u yarta saddexda gabar.
Haye. Markaa u tagtay maxay ku dhaheen?
Waa u tag, waana lay keenabo.
Gabdhaha le aniga nool keenay vakansi ahaanay noo imaadeen, iyadana way u tag kartaa, laakiin ilmaha ka yaryar waxay ku dhahayaan ku sheega af Soomaali ma aqaanoon iyo haddana waxay ku hortaa ixsaasay ku dhahayaan warqad soo qor, ilmaha af Soomaali ma aqaanoon, saa isku fahmaysiin, ninkan af Jarmal ma aqaantiin, taasay kugu xijeenooyin maanta dhan.
Gabdhaha lay keenay. Warqad soo qor. Warqad soo qor.
Okay, taas toolagaa loo qaban karaa xubin maantaas.
Ah, problem ma lahan. Ilmaha yaryariiskan, labada yaryariisa, tan 1 san iyo 2 san ka jiran, cidaa haasto, ma fahamtaada, cidaa mas-uulka ah.
3 sano hadday gaartana ciddaas ay u dhimahaya ilmahaas, ciddaasaa lahaa hayso.
Haa.
May, ma laha karan cidda, ma laha karta ilmo Soomaali waa naga dagaalamayne.
Cidaasay dhahooyin, aniga mana tusooyin kuwaas dhan, wax maka warqabna aniga manoo sheegooyin.
Ninka Daahir waxaa la rabaa ninkan inuu warqabo.
Marka waxaan kaa rabaa Okay.
Ninkana xumaata.
Ilmaha markay ku yimaadeen gabdhaha, say kula hadleen, say kula macaamileen?
Gabdhaha waa fiican yihiin, maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah waa ilmaha.
Waa ka dareema inay gabdho yihiin ay family ka maqan yihiin, ma fahamtaa?
Waa dareemaya, weliba inay ila joogaan jecel yihiin gabdhaha.
Okay, waay.
Markay baxayaan xataa way
Marka hadda waxaan samaynaynaa qualified lawyer.
Weyn maana labada yar yarka inay ila joogaan jecel yihiin, midda weyn laakiin maya.
Okay. Horta Holland ka fiican looyarnimada oo Germany Holland ka lawyer fiican. Looyarada Germany si maskiin u yihiin ma aqaano. Laakiin lawyer fiican oo annaga aan lacagtiisa la baxsanan raadinaya.
Hadda Daahirow, aniga hadda ka hor maxkamadda ayay igula wareejisay ilmaha, ma ogtahay? Labada cunug, laba gabdhood ay haysatay marka inta katay, markii hore intay midda kale uurkeeda ku siday, marka laba gabdhood ay wadatay. Markaas maxkamadan tagnay Haarlem, maxkamadda Haarlem. Markaasay tiri ilmahayga hooyaday ka mas-uul ah.
Ma haysaa warqadaas?
Warqadaas waa hayaa, 2012-kii ahayd.
Yeah, simple. Marka haddaad ka mas-uulta marka ma jirto sabab oo
Gabar waaweyn waaye.
Labada gabdhood roron waaye. Hooyaday ka mas-uul ahay tiri, iidaan hooyaday ah, iidaan ilmahayga ka mas-uul ka ah oo hay haysay tiri.
Base marka fududaa, marka easy waa taas.
Haa, wax kastoo igu dhaca hooyaday gabdha ilmahayga iidaa mas-uul.
Base marka okay, waa taas. Okay, qof ku hojiidi karta iyo cid kala hadli karta male.
Haa, maxkamadda waa hayaa warqadeeda.
Bas marka bas anaa wacay. Hay, asalaamu calaykum. Waayo, telefoonka aan kaa soo wici, telefoonka aan kaala soo xiriiraya siinaya Cabdullaahi Yare.
Haye.
Hamar waxa ku sheega abti.
Ama saktiin in Netherlands 06.
Nambarkaaga miya?
You number, yeah, heb jij?
Nambarkayga waxaa waaye 68.
Anima ku siin. Sug sug. Nambarkaa ma sheegay?
Haa, lambarkayga 68.
Haya.
Asaga la
Haddii kale Daahirow, Cabdullaahi ka qaado.
Anaa kuu share garaya, Daar.
Hay, isoo sheegay Cabdullaahi.
Ah, Daar.
Maga waxaa lagu dhahaa Shamse Maxamed Xuseen.
Haa, Shamse Maxamed.
Gabadhaadana maxaa la dhahaa, gabadha kula joogta jirtaa?
Aniyaa Samiira Cabdiraxmaan.
Samiir Maxamed. Samiir Cabdiraxmaan Maxamed.
Samiiro, adigo adi maa dhashay?
May, walaashayaa dhashay. Ani ilmo kale uma qabo, gabadhaas dheer dhala bis, ilmo kale ma ii joogaan ani.
Oo kuu soo share garay, Daar, ma aragtaa?
Samiiro Cabdiraxmaan miyaa?
Samiira Cabdiraxmaan, haa.